አንዳንዶቻችሁ በሚቀጥለው ምክር ቤት ከእኛ ጋር የማትቀጥሉ መሆኑን የዘንድሮ ምርጫ ያሳየ ቢሆንም፣ ክቡር አቶ ደሳለኝ ጫኔ የመጨረሻ ያሉት ንግግር የመጨረሻ ባይሆን የመንግስት ምኞት መሆኑንና ከምክር ቤት ውጪ እነዚህ አባላት ከመንግስታችን ጋር በጋራ ሆነን ኢትዮጵያን እንድናገለግል በተከበረው ምክር ቤት ፊት ጥሪ ላቀርብላችሁ እፈልጋለሁ። መንግስታችን እናንተን አካቶ ኢትዮጵያን ማልማት ይፈልጋል። ኢትዮጵያ የጋራ ሀገራችን ናት።
Waa arkayeen media ma ka arkay?
እኛም እናንተም ልጆቿ ነን። በምክር ቤት ብቻ ሳይሆን በተለያየ ዘርፍ ተባብረን ኢትዮጵያ እንድናበለጽግ አብረን እንድንሰራ ጥሪ ላቀርብላችሁ እፈልጋለሁ እና የመጨረሻ
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, wuxuuna maanta si toosa u hortegay baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo ka yeelanayay sanad miisaaniyeedka 2018-ka taariikhda dalka Etoobiya oo maanta laga doodayo lana meelmarinay. Ma aha Mustafe madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mana ansixinayaan baarlamaanku. Mustafe Addis Ababa ayuu ka yimid, kulamo ayuu ka soo qayb galay. Waxaa la yidhi dowlad dhisid cusub ayaa socota, nasiibkaadu waxa ku siiya ayaad qaadan doontaa, laakiin sanad miisaaniyeedka waa inaad dhammaystirtaa ood baarlamaankaagii aad soo wada shaqaysan aad u tagto. Baarlamaanka cusub waa soo xaroon doonaa, weli waa dibad joog. Xildhibaanadii hore ayaa kursigii si toosa ugu sii fadhiya. Waxaa dhici doonta sagootinta baarlamaankii hore, waxaa dhici doonta haddayba uu nasiibkiisu ka hiliyo sagootinta madaxweynihii hore ayaa dhici doonta. Addis Ababa wax weyn ayaa laga karkarinayaa. Xogta ay noo sheegeen saraakiil sarsare oonu ku kalsoonnahay oona magacooda halkan ka Xuseyn ayaa sheegay inuu Mustafe kulankan baarlamaanka markuu ka soo dhammaado inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, uuna ka qaybgeli doono kulan ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii hore ee dowlad deegaanada oo weli mudaxiloodkoodii qabyo yahay oo cusboonaysiin u baahan, magacaabis kale u baahan, inuu Addis Ababa tegi doono. Waxayna noo sheegeen inay halkaasi uu ku diyaarsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siday shakhsiyaad noo sheegeen magaalada Addis Ababa ku sugan ee caasimadda dalka Etoobiya. Waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Xiisadda Dacawaaley iyo deegaano kaleeta ayaa isa soo taraysa, waxaana laga baqayaa deegaanka Soomaalida inay ka dilaacaan jamhado dagaallo culus gala ama la dagaalama dowladda deegaanka Soomaalida. Iyadana waan galaynaa Genaraal Gafaydhe ood mooda arrintaas inuu ka gaabinayo ka hortagga qalalaase iyo jamhado ka dilaaca deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleete Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maanta war weyn buu ku dhawaaqay, tallaabo culus ayuu qaaday. Asagiyo baarlamaankii afooda isdaray qab. Baarlamaankii Amxaarada ayaa sheegay dal nool inuuna Abiy waxba meesha ku haynin. Waxay ku sheegeen Abiy ow adig iyo shan qof oo kale inaad taajirteen, 95 qof oo kale, 95% dalka Itoobiyana inaan qada iyo quraac laga cunin saddexda waqti ayaa u sheegeen. Abiyna wuxuu ku yidhi warkaasaay maraya, waa warka barwaaqada dhabtaa buu yidhi. Halkaas uga baxay, waa lala yaaba, waa la wadaa makaagay. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu weerar ku qaaday dhinaca afka xoogaga TPLF ee gobolka Tigray ayuu weeraray Abiy Axmed, wuxuuna yidhi waxay doonayaan inay dalka dagaal geliyaan, dowlado cadow nagu ahay daris la yihiin, dowlado cadow nagu ahay xidhiidh la leeyihiin, waxay burburiyeen heshiisyadii hore, dagaal bayna u socdaane dadkow ogsoonaada buu yidhi. Gabrasiyoon wuxuu ku eedeeyey inuuna ilmihiisu ayna Tigray joogin, ilmihiisu inayna joogin Addis Ababa, laakiin uu doonayo dagaal ka dhaca dalka Etoobiya. Saasuu dhigay hadalka Abiy Axmed. Qodobadaas iyo xaaladaha Soomaaliya oo kasii daraya ayaa faaqadeenna akhaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Alla egto waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno.
Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa soo gaadhay Jigjiga wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waa madaxweynihii 8dii sane ee lasoo dhaafay deegaanka hogaaminayay. Waa Mustafe oo waagu ku bariyey dhabarka laga soo taabtay, la yidhi baarlamaanka hortag. Baarlamaankii hore deegaanka ma aha baarlamaanka cusub hadda, baarlamaankii hore deegaanka ayuu hortagay Mustafe. Waxaa lagu yidhi soo ansixiya sanad miisaaniyeedka cusub ee 2018-ka, isla xisaabta weyn soo gala, adoo natiijadii iyo wixii la ansixiyey xaalku siduu yahay soo koobaya, Addis Ababa ku soo laabo. Marka taa baas marisaan, baarlamaanada deegaanada dhanna waa loo diray, dib baa la iskugu soo laabanayaa iyo Addis Ababa. Addis Ababa way karkaraysaa. Abiy Axmed ballanqaadyo waaweyn ayuu sameeyey oo ah inuu diyaar u yahay inuu isbeddel ka sameeyo all of them, dowlad deegaanada dhammaan inuu isbeddel ka sameeyo ayuu sheegay. Anu war uma hayo Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya, oy Abiy aad saaxiib u yihiin, inuu eryi doono lamaha. Ninka Abiy waa u baahan yahay, laakiin madaxweynaha Canfarta, ka Soomaalida, Dhabuubka, Walaytada, Benishaaguulka dhammaan waxaa la ii sheegay inuu Abiy Axmed uu remove garayn doono, oo sida xogtana loogu sheegay oo ay tegi doonaan. Mustafa Cagjar aad buu u niyad jabsanaa markuu Addis Ababa yimid, xataa kaamerayaan layga duubin buu yidhi. Soo gelitaankii wax soo dhaweyna iyo madaxweyneheni baa soo laabtay iyo buuq ma jirin. Toos buu madaxtooyada u yimid, baarlamaanka loo wacay, imaada baa la yidhi, dalka isbeddel baa ka socda, dalka dhismaa ka socda, sana miisaaniyadda la ansixinayaa. Anuu Mustafa Cagjar baan ahay, dowladdan ka mid ah, dowladdu hadday soo celiso waan soo noqday, waa iniisii shaqaynaya. Hadday dowladdu iga maaranto oo cid kale igu beddelayso, no problem, ayuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu yidhi no problem, anu wax dhibaataa uma arko in aan soo laabto iyo inaan tago. Kuwa Addis Ababa joog waxay noo sheegeen ninkan inuu soo dardaarmayo. Waxaa la arkaya Xuseen Qaasim. Xuseen Qaasim horta xildhibaan maa hadda, xildhibaanadii hore uu ahaa, waa uu dhacay, baarlamaankii doorashadiisa aan soo bixin buu ahaa, laakiin maanta meesha waa fadhiyey. Maanta waa loo yeedhay, waxaa la yidhi waxbaa la dhammaystirayaa, imow niyo, la isku daba dhegan yahay, imow baa lagu yiri niyo. Marka Mustafe horta indho socda u egyaa khiyaaray. Mustafana wuxuu la mid yahay un madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida soo maray ayuu la mid yahay. Yaan la buuqin, yaan la qaylin, nin walboo yimaado Ilaahay u qoro kursigaasi waa in siduu yahay loo raaco, waa in lala shaqeeyo, waa in la saxo, waa in wanaagga farta loogu fiiqo, waa in xumaanta la dhaho madaxweyne middaa ka leexo, way xun tahay. Laakiin cid meesha keligeed boqortooye u leh innaba ha yaraatee ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida cid boqortooye u sheegan karta Mustafa aan sheegan karin. Hadday cidi boqortooye sheeganaysa, Cabdi Ile baa isku hayn lahaa meesha oo xoog u haysan lahaa. Nin walba waa tegaya, kii yimaadana Ilaahay baa u qoray, laakiin waa in wanaagga farta loogu fiiqo. Middaasina waa middaas. Dhinaca Itoobiyada sare khiyaaray aad bay u gilgilanaysaa. Ninkii Abiy ahaa waa kii maanta baarlamaanka hortegay, waa kii saa wax usii daayey, bow bow bow, waa kii wax saa usii daayey, waa kii asaga baarlamaanku saas u qaqabsadeen, buuqa uu ka dhashay. Abiy Axmed wuxuu sheegay horta meeshan Itoobiya caqiida waxay leedahay buu yidhi inay xoog laysku bedela ah. Annagu waxaan rabnaa buu wixii hore in laga tago oo waxaan limid iyo sharci lagu kala baxo. Abiy wuxuu qorshaystay 10 sano inuu xukunka hayo, 10 sano kadib inuu xukunka wareejiyo oo xisbigii kale kusoo baxay uu daayo. Laakiin niman TPLF la dhaho iyo niman Amxaara la dhaho, Faana la dhaho iyo niman OLA la dhaho ayaa taa ka diiday oo yidhi xoog baad ku bixi, qori afkii baad ku bixi, xabadduna way soconaysaa. Isna waa qiray. Waxaa jira buu yidhi kuwa dagaalamaya oo xabadda soo ridaya, ilmahoodii iyo eheladoodii ayna joogin dalka, laakiin horkacaya kooxa ay maskaxda ka khaldeen buu yidhi. Cadow badanna way la shaqaysanayaan buu yidhi.
Waana la iska celin buu yidhi. Aduu waxyaaba badan baa lasku turtuuray. Xaaladda Itoobiyana ma degana, kuwana waa duulaan, kuwana dowlad bay dhisanayaan. Gebi ahaan barnamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, malfogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.